Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta cayaaraha ee Liverpool. Bal xaalkeeda ka waran iyo ciyaartan maanta ay ciyaartay, Afta.
Liverpool maanta waa inaan xasuusnaa waxay u baxayeen kooxda ugu hooseysa Premier League, Wolves ayay u baxayeen. Si fiican u ciyaareen intii ugu horeysay, laba goola la hormareen, laakiin labadaas gool kabacdi markay dhaliyeen, kooxda dhamaa waxaa moodaa inay iloobeen sida weer loo qaadaba. Wolves gool ay dhaliyeen, 2-1 ciyaartay ka dhigeen. Haddii runta la sheegana, gool saddexaad Liverpool way dhalin kareen, Wolvesna gool labaad way dhalin kareen. Marka ciyaartan way u qalmay inay badiyaan Liverpool, saddex dhibcood oo muhiima soo qaateen, laakiin garoonkooda lagu ciyaarayay, waxay u baxayeen kooxda ugu hooseysa Premier League. Waxay ciyaartan xoogaa sidaan si ka qurxoon inay ku badiyaan. Haddaan meeshan ka fiirino, wuxuu ku bilaabay horta Frimpong dhinaca midigta ayuu ku bilaabay iyo Chiesa, oo labadaas ciyaartooy iyo midigta ku bilaabay. Bidixduna wuxuu ku bilaabay Wirtz iyo Kerkez. Arrintaasna waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye horta ko Gakpo dhaawace, Salah wuxuu ku maqan yahay Masar, ciyaartooy kale dhaawacyaa jiraan oo Isak waxaa sanadkan loo jiray. Marka wuxuu sidoo kale waxaa ka maqan ninka la yiraahdo Hungarianka Szoboszlai ayaa ka maqan dhexda. Marka dhaawacyo iska haystaan Liverpool, laakiin adoo Wolves u baxayo, garoonka lagu ciyaarayo, waxay ahayd xoogaa sidaan si ka fiican inay ku badiyaan. Laakiin xidiga ciyaarta maanta waxa u qalmi waxaa waaye ninka Jarmalka ah oo 120-ka milyan laga soo bixiyey ee Bayer Leverkusen laga soo iibsaday, ninkan Wirtz la yiraahdo. Maanta siduu u ciyaaray caadi ma ahayn. Horta goolkii koowaad haddaan fiirino, gool koowaad waxaa soo taagay Frimpong, waxaana dhaliyay Gravenberch. Laba ciyaartooy Hollandees ah ayaa goolkii koowaad kasoo shaqeeyeen, laakiin goolkii labaad ee Liverpool dhalinayeen waxaa kasoo shaqeeyeen laba ciyaartooy laga soo iibsaday Bundesligaha, waa Ekitike ayaa wuxuu u baasay Wirtz. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan booskan meesha ku ciyaarayo, markuu Wirtz, Ekitike markuu dhexda imaado, Wirtz gadaashiisa galayo oo goolka saas u dhaliyay. Haddii mararka qaarkoodna Ekitike markuu ordaayo, asaga kubadda loo soo baasayo. Marka waxaa moodaa xoogaa labadan ciyaartooy inuu xoogaa isfaham fiican uu ka dhexeeyo, qaab ciyaareedkooda inay isfahmeen. Maantana waxay ahayd ciyaartii ugu fiicneed uu ciyaaray Wirtz sida ugu imaaday kooxdan Liverpool. Weliba waxaan xasuusnaa ciyaartii Tottenham inuu goolkii Isak u dhalina inuu isaga soo taagana waa xasuusanaa. Marka qaab ciyaareedkiisa hadda uu soo fiicnaanaya, iyadoo ciyaarta 2-0 marayso oo Liverpool isdhahayaan waa raaxaysan kartaan, ayaa gool laga dhaliyay, weliba koorna. Gool kale waxaaba koorna laga dhaliyay. Koornooyinkana aad iyo aad ay ugu liitaan kooxdan sanadkan. Ciyaar kasta waxaa moodaa in gool laga dhalin karo ama gool laga dhaliyo dhinaca koornooyinka. Marka waxaa la dhihi karaa ciyaartan waa ciyaar Liverpool ay u qalmeen inay badiyaan, laakiin waxay ahayd inay sidan si ka qurxoon ay ku badiyaan, maadaama ay u baxayeen koox ah kooxda ugu hooseysa Premier League, ugu foomka xun, aan gool badan aan dhalin, dhibco badan aan qaadan. Laba dhibcood bas ayay qaateen, 36 dhibcood meeshii laga maya, 18 ciyaara la ciyaaray, laba dhibcood oo keliya ayay qaateen. Marka waxay ku tusinaysaa kooxdan inaysan ahayn koox awood weyn leh. Laakiin Liverpool ugu dambeyntii waxaa la dhihi karaa xoogaa foomkooda uu soo fiicnaanaya, ciyaartooy badan dhaawac ka ah, guul muhiimana way soo gaareen maanta.
Waa gartay, waa yahay, waa sidaas weeyaan. Waxaa moodaa weliba Chelsea badintiisa laga badiyey inay muhiim u ahayd, oo hadda aad moodo in Liverpool ay soo gashay kaalinta afraad, 32 dhibcood bay leedahay. Chelsea baa la wareegi lahayd, sababtoo ah markaad fiiriso xagga goolasha, 11 gool bay leedahay farqi goolasha ah. Marka waxaa moodaa Chelsea inay iska khasaarisay fursaddaasi. Dabcan madaayta maanan xusin, laakiin lixdii kulan ee ugu dambeeyey hal kulan bay badisay Chelsea, laba laga badiyey, saddexna barbardhac bay gashay. Marka waxaa moodaa horyaalka laftigiisa inay halis ku jirto inay qaadaba. 10 dhibcood baa laga sarreeya oo Arsenal hadda ay ka sarreysaa, weli waxay ka sarreysaa 11 dhibcood, 13 dhibcood, raalli ahaada, 13 dhibcood wax sahlan ma ahan. Liverpool lix kulan baa laga badiyey, Chelsea waxaa laga badiyey shan kulan. Marka taasaa moodaa inay Liverpool runtii ka faa'iidaysatay. Marka hadda waxaa moodaa labada kooxood inay isku qabsan doonaan kaalinta afraad, halkaasay xoogga saari doonaan sida ii muuqata. Waa hagaag, waa yahay. Aan ka hadalno marka Arsenal, aan ka hadalno horyaalka. Arteta laftii uu dhihi karay ciyaartan oo kale waana ka badin lahaa sanadkii hore, sababtoo waan ognahay Brighton iyo Aston Villa kooxihii dhib ay ka mid yihiin Arsenal, laakiin si fiican bay u ciyaareen. Ku soco.
Ha, may ku soco lineupka ha.
Aad iyo aad. Waxaa moodaa marka laga hadlayo Arsenal oo kale, Calafiori ayuu sheegay inuu xoogaa yar oo dhaawac yar uu qabay. Marka wuxuu keenay Lewis-Skelly, Hincapié iyo Saliba iyo Declan Rice maanta meesha ku ciyaarsiiyey. Arrin cajiib ay ahayd. Weliba si fiican buu runtii u ciyaaray. Waxaa moodaa inuu aad u ciyaarayay. Sababtana waxay tahay Jurrien Timber waxa ku dhacay ma garan karo runtii, adaa noo sheegi doona Cabdifataax, laakiin qaab ciyaarad fiican bay runtii ahayd. Ninka keliya kooxda ugu liitay markaad eegto waa Gyökeres oo wax badan aan qaban, laakiin kooxda la yiraahdo Brighton, Gomez oo goolka dhaliyaa si fiican u ciyaaray, goolayahana aad iyo aad buu fiicnaa. Ku soo cafta.
Ha, aad iyo aad. Horta Rice maanta booska laga ciyaarsiiyey waxay ahayd arrin aad iyo aad horta loola yaabay, lagama filanaynin. Laakiin waxaan rabnaa halkan inaan daawadayaasha tusno goolkii koowaad Arsenal ay dhalinayeen. Badanaa waxaa la fiiriyaa qofka goolka dhaliyey, waxaa laga yaabaa inay dadka ka warqabaan waa Odegaard goolka dhaliyay, yaa soo taagay, Saka soo taagay. Laakiin waxaa jiro ciyaartooy qaarkood aan la arkin waxyaabaha muhiimadda ay goolka u leeyihiin, lama arki karo. Laakiin waxaa haddaa fiiriso dhinaca tacticada, waxaa ka arkaysaa muhiimadda u leeyihiin kooxda. Rice oo kale haddaan meeshan ka hadalno maanta, Rice booska oo markii ugu horreysay booskaas uu ka ciyaaro intuu Arsenal ku imaanaya. Laakiin fiiri meeshan, hal mar intuu orday ayuu saddex ciyaartooy raaceen, because waxay isdhahayeen Saka kubadda wuxuu u baasi doonaa Rice, Rice soo crossi doono. Markii asaga ka wada ordeen isdhahayeen Rice hala qabto, ayay waxay ka tageen ninkii la yidhaahdo Odegaard, free ayay uga tageen. Waa jeednaa meeshan Odegaard bidixduu kusoo laabtay, halkaas gool ka dhaliyay. Marka waxaa waaye Declan Rice aniga se ila tahay Odegaard gacanta waxaa u xiran kabtanka gacanta u ah Arsenal, laakiin hogaamiyaha kooxdan, wadnaha kooxda waa Declan Rice waaye. Qaabkuu ordayo, siduu wax ugu subaasayo, tacklekiisa, goolo siduu u dhalinayo, wax kastoo Arsenal ugu fiican isaga iyo waxaa waaye Saka ayay ka yimaadaan. Laakiin goolkan waxay ahayd gool aan caadi ahayn maanta sidii Arsenal ugu soo shaqeeyeen. Marka goolkii labaad ee Arsenal dhalinayeen intaan u gudbin, waxaan rabnaa horta inaan wax yar ka hadalno ninkan £65 milyan laga soo bixiyey oo laga soo gatay Sporting Lisbon, laga soo gatay Swedishka Gyökeres. Dad badan waxay isweydiinayaan gool dhalintiisa maxaa ku dhacay ninkan? Waa ninkii goolo badan dhalinayay Sporting Lisbon. Hal penalty buu soo dhaliyey ciyaarihii ugu dambeysay oo dhan oo uu ka dhalinaya kooxda Everton. Laakiin ciyaartan oo kaliya ma, xitaa ciyaartii Wolves oo kale, meeshan sidaasoo kale ah ayuu Saka intuu kubadda usoo korosay ay waxaa laga rabaa ninka gooldhaliyaha banaanka inuu meeshaas u taagnaado laga rabaa. Offside ma noqonaysid, waxaa yeelay laba ciyaartoo Brighton ayaa kaa dambeeyaan. Meeshuu taagan yahay bade wuxuu taagan yahay meel saddex shan ciyaartooy u dhexayso dhexdooda ku jira, meeshii laga rabay inuu hortooda u dhaqaaqo. Haaland oo kale meesha hadduu ahaan lahaa, Saka markuu hal ciyaartooy usoo gambiyo ayuu wuxuu ordi lahaa boortaha meeshuu taagan yahay agtiisa ayuu ordi lahaa. Waxaa la yidhahdaa near post run ayaa la yidhahdaa. Michael Owen oo kale, Inzaghi, gooldhaliyaashii waagii hore oo markasta goolasha dhalin jireen, waxay ku dhahayaan markasta waa inaa meeshaas aad taagnaataa. Gooldhaliyaha goolashiis waxay ka yimaadaan markaa goosha ag taagan tahay waaye. Yani waa wax caqli leh waaye. Laakiin Gyökeres wuxuu asaga ka fikiraya waxaa waaye kubadda halii soo celiyo, yaa la dagaalamaya, yaa maanta o dhan feer ku dilaa. Waxaas ma soconayso. Isdeji, kubaddaada bis adiga ka fikir. Kubadda marka lasoo crossayo ka hor istaag meesha. Van Persie kale xitaa wuxuu markas dhihi jiray kubadda meeshii oo u socoto, kubadda meeshii u socoto ayaa ordaya oo taagan yahay. Laakiin Gyökeres wuxuu rabaa in asaga kubadda loo keeno, ma rabi inuu ordo. Marka goolashu inuu wuxuusa u dhalinayn waxaas waaye.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan kulamo adag baa kusoo fool leh Arsenal. Waxaana moodaa runtii inay u baahan yihiin ciyaartoy badanna usoo laabteen. Goolna ayagaa iska dhaliya Brighton, goolka guusha, laakiin waxaa moodaa goolkaas iska dhaliya inuu yahay ciyaarta. Laakiin markii 2-1 noqotay, ma la oran karay Brighton Arsenal aad bay usoo cadaadis u saartay, oo waxaa moodaaba inay xitaa raadinayso bardhac inay dhaliso. Raayana dabcan waan ka hadalnay, waxaa moodaa inuu si fiican u ciyaarayay. Marka ciyaartan maxay ku fiicnay marka Arsenal? Ma Gabriel markii la soo geliyay difaac ku fiicnaada miya?
Maya, waxa waaye horta waa runta, Gabriel markii lasoo geliyey waa difaacooda soo fiicnaaday. Weliba goolkii Brighton dhalinayo kale haddaan fiirino, Brighton goolkooda wuxuu ku yimid waxaa waaye ciyaartooyda Arsenal isku dhex yaacsanaayeen, ciiday qabtaan aqoon waaye. 2-0 ahayd ciyaartii, meeshii laga rabay inay si clean sheet oo raaxa leh ku badiyaan ayaa gool laga dhaliyay. Haddana ayadoo saas ahayd oo 2-1 ciyaarta ay marayso ayaa shuuda caadi ahayn Minteh oo u ciyaarayay Brighton u ciyaaraya intuu bidixda kusoo shuuday, bidixiisa intuu kusoo shuuday, waxaa la isdhahaa goosh wayba ku jirtaa la isdhahaa 100%ba, laakiin Raya ayaa kooxdan badbaadiyey. Waana aniga se ila tahay sanadkan haddii Arsenal ay qaado Premier League, waxaa lasoo xasuusan doonaa saveka uu sameeyey Raya uu ka qabtay Brighton, maxaa yeelay ciyaartan hadduusan savekaas uu qaban lahayn 2-2 ay ku dhammaan lahayd ciyaarta, aniga se ila tahay. Ama waxaa laga yaaba xitaa Brighton oo in niyad sii gasho oo haddana gool saddexaad sii raadsadaan, taasna way dhici kartay. Marka ciyaartan Arsenal waxaa caawiye waxaa waaye la dhihi karaa horta ko fursadahoodii ay ka faa'iidaysteen, inkastoo Martinelli iyo Gyökeres ayna si fiican u ciyaarin. Martinelli fursad weyn iska khasaariyay ciyaarta, saddex yaal uu ka dhigi karay. Trossard wax badan uusan qaban, laakiin xoogaa Rice iyo Odegaard iyo Saka si fiican iskula shaqeeyeen, Merino fursado fiican oo soo dhisay. Marka Arsenal waxaa ku jirta waxay ahayd kow, waxay ka warqabeen in Man City ay badisay oo hoggaanka ay la wareegeen. Marka waxay rabeen inay ayagana ay badiyaan, saddexda dhibcood soo qaataan. Marka waxaa la dhihi kara waxaa waaye qaabka ciyaarta u ciyaareen ilaa 70 daqiiqo ugu horreysay ayaa uga fiican, ilaa 60 daqiiqo ugu horreysay ay ka fiicneen Brighton. Inta dambena xoogaa way daaleen, waxay isdhaheen difaaca gashaan. Laakiin waxaa laga rabaa Arsenal waxay tahay sida ciyaarta ay ku bilaabeen labada gool sidoo ku dhaliyeen inay saas kusii socdaan, ma aha inay difaac galaan. Laakiin wax badana meeshaan ka sheegnay, Arteta nin bedelaya maaha systemkiisa. Markuu gool dhaliyo wuxuu rabaa inuu difaac u galo oo halkiisa gool u difaacdo. Premier League waxaa waaye ma soconayso. Waa aragnay sida ciyaartii Sunderland oo kale daqiiqada ugu dambeysa laga soo bareejeeyey, ciyaarta Aston Villa oo kale daqiiqada ugu dambeysa laga dhaliyey, xitaa Wolves way badbaadeen, intii ugu dambeysay ayaa Wolves kasoo bareejeysay. Marka Arteta haddii sanadkan uu rabo Premier League inuu qaado, waa in uu ku yirahdaa ciyaartoydiisa waa inaa u ciyaarnaa sidii koox weyn oo kale, ma aha inaad u ciyaartay sidii koox yar, gool inta markaa dhaliyo aad difaaci galaya, ma soconayso sidaas.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan xilli dambaa lagu jira, marka intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobno barnaamijka falaqaynta ciyaaraha. Insha Allahu tacaala Super Sunday ayaan isku dayi doonaa waqti inaan idin siino. Dabcan kulamo xiisalena way jiraan. Aad baad u mahadsantahay dhammaantiin. Caftaxna waa mahadsan. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka.